الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fariinta ama dardaaranka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo jeediyey aynu maanta qaadanaynaa waxay ku saabsan tahay cidda ay habboon tahay inay arrimaha caamka ah ee ummadda ka hadlaan iyo cidda ay tahay in laga ilaaliyo. Sida Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, Abaa Hureyre ay ka warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sayaatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Waxaa dadka ku iman doona oo soo mari doona xilliyadaa dambe sannado uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay khadaacaat, kuwa khidaacooda iyo makrigooda iyo xeeladoodu ay badan yihiin. Markaa dee sannaduhu makri iyo dhagar ma wataane, macnaha dadka xilligaa nool ayaa wuxuu noqonayaa dhaqankoodu makrigaa iyo xeeladdaa iyo dhagartaas ayuu noqonayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu markaa inoo tilmaamayaa sannadaha iyo sida markaa miisaanadu ay u lumayaan. Waxaanuu yidhi: yusadaqu fiiha alkaadibu, kii beenaalaha ahaa ayaa loo rumayn oo la rumaysanayaa oo warkiisa la qaadanayaa oo runlow laga dhigayaa. Wa yukadabu fiiha asaadiqu, kii runta sheegayeyna isagana waa la beeninayaa oo warkiisa la qaadan maayo oo been ayaa loo tiirinayaa. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu, kii khaayinka ahaa ee waxa weeye wixii Ilaahay ku aaminay iyo wixii ummaddu ay ku aamineenba khiyaameeyeyna ee khiyaamaynayana waa la aaminayaa oo qof aamina ayaa loo qaadanayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin, qofkii amiinka ahay ee ammaanada badnaana waxa weeye inuu khaayin yahay ayaa lagu tilmaami, waa la khiyaansanayaa oo waxba lagu aamini maayo oo loo dhiibi maayo. Yacni mawaasiintii baa markaasi ay isu qallibaysaa, xumaantii ayaa dusha soo maraysa, dadkii xumaa ayaa markaa waxa weeye kor u soo baxaya, dadkii wanaagsanaa iyo wanaaggiina hoosta ayay marayaan. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sii raaciyey: wayandiqu fiiha ruwaybida, waxaana hadli doona sannadaha ruwaybidada waxa la yidhaahdo. Ruwaybida waa la weydiiye, waxaa dhi: waa maxay ruwaybida yaa rasuula Allah? Wuxuu uhi: alrajulu taafihu fii amri alcaama, waxa weeye qofkii liitay ee xaqiirka ahaa ee wax liyaaliye wuxuu ummaddaa ka mudan yahay aanay jirin ayaa wuxuu ka hadlayaa arrimihii ummadda, arrimihii ummadda markaa dee badankoodu ay wada lahaayeen ee ka wada dhexeeyey, ee la xidhiidhay masiirkooda, ee la xidhiidhay nabadgelyadooda, ee la xidhiidhay dhaqankooda, dhinac walba noloshooda ka taabanayay ayuu ka hadlayaa qofkaa markaa taafi ahayn qiimaa lahayn. Xadiidkani waxay ka mid tahay waxyaalaha yacni calaamadaha u ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa, waayo arrin qayb ahoo maqan oo xilligaa aan jirinse iman doonta ayuu ka sii warramayey. Waxaanay u dhacday sidii nebigu sala allahu calayh wasalam u sheegay, oo haddaynaan meel kaleba ka eegin dee maanta waynagaa arkaynaa beenaalayaal badan oo la rumaysanayo, khaa'iniin la aaminayo oo weliba dee arrimi ummadda lagu aaminayo ayaynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa dadka intii ugu liidatay ee wax liyaaliyo wax qiimo ay bulshada iyo ummadda ku leeyihiin aanay jirin.
Oo aan nafdooda lagu aaminaynin, oo aan arrinkii nafdooda iyo kii ubadkooda iyo kii aqaladooda iyo kii guryahoodaba gabay ayaynu arkaynaayo ummadda masiirkeedii ka hadlaya, oo waxa weeye nabadgelyadeedii ka hadlaya, oo waxa weeye wadajirkeedii ka hadlaya, oo waxay xumeeyaan mooye waxay hagaajinayaan aanay jirin. Markay arrintu noocaa tahay ee ay halkaa gaadho, dee haddii sidaa lagu socdo, waxa weeye ummaddu way ku halaagsamaysaa, aakhiradeediiyo adduunkeedanaba way ku seegaysaa. Waxaa lagaga badbaadayaa waxa weeye dee haddii dadka wanaagsani aanay markaas kicin oo waxa weeye dadka aanay ka hadal oo waxa ay samaynayaan waxa weeye ama waxay markaa odhanayaan aan la masixin oon markaa laga hortegin oo aan lagu dhiiranin, waxa weeye dee ummadda gebigeeduba way qallimaysaa oo ra'san cala alcaqib ayay noqonaysaa. Markaa dadka wanaagsan ummadda, dadka ahlulxalli waalcaqdi la yidhaahdo, dadka waxna u xidha waxna fura ayaa arrimaheeda ka hadla, oo masiirkeeda ka hadla, oo nabadgelyadeeda ka hadla, oo arrimaheeda ka hadla. Dadkaasina waa dadka culimada iyo wujahaa naasi, dadka wejiga ku leh dadka dhexdooda ee la aaminayo, ee ama madax dhaqameeda ama ganacsato ah, dadkaa dadka wejiga iyo qiimaha ku leh ee mala'a la yidhaahdo, dadka indhahooda buuxinaya, dadkaasi arrimahooda ka hadla. Laakiin inta ugu liidataa inay ka hadasha maaha. Runtii dee mid kalena waa jirtaayo, intii ugu liidatay baa mimbar heshay. Intani weligeedba way jirtee. Beri baa qola shir isugu timi, markaasaa nin baa laba qolaa ku wada hadlayso, nin baa aada u afxumooday. Qoladii baa damacday uu ka soo jeeday inay xaal ka bixiso. Qoladii kale nin ka mida baa wuxuu yidhi, "Waan iska daaya," buuhi, "annaguba kuwanoo kale waanu leenahay, laakiin waxaa naga yar duwantiino kuwana shirka keentaan, annaguna ma keenno. Reer walba wayna ka buuxaane, idinkuna mushkiladdu shirkii baa keenaysa, annaguna shirka ma keenno." Marka waxa weeye walaalayaal, haddii aan runtii dadka ahlulxalli waalcaqdiga ee wax hagaajiya ee wax xidha ee wax furaa, haddii aanay markaa arrimaha ummadda aanay ka hadlin oo waxa weeye arrimihii iyo taladii markaa dadka lagu sii daayo, waxa weeye dee dhib bay keenaysaa. Weliba mimbarna way heleen oo dee weligoodba waa jireene, laakiin dee xumaantooda iyo hadalkooda cidna ma gaadhi jirin. Laakiin maanta mimbar bay wada heleenoo halkaa isagoo iska fadhiya ayuunbuu halkaa Facebooka iska soo duubayaayo, dabeetana waa ku soo ridaya, qof walba halkuu joogo ayuunbay ugu odhanaysaa ee ugu dhacaysaa. Taasina iyana mashaakilaadka yacni ka sii qayb qaatay mushkiladan iyo dadkan markaa mimbarka u noqday ayay markaa iyaduna ka mid tahay. Markaa waxa weeye dadka markaa ummadda waxna u fura waxna u xidha waa inay soo baxaan oo ay markaas waxa weye arrimaha ay ka hadlaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka iyo wanaagga inoo soo kormariyo, inuu dadka wanaagsan inooga hadliyo, dadkaa xunna sharkooda Ilaahay inaga kaafiyo, cirkana raxmad khayr qabta Ilaahay inooga shubo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.